Sheekh, su-aasheedu waxay tahay, waxaa jira nin aan wada dhalannay. Ninkaas salaad ma tukado, mana soomo, diinta ayuu caayaa. Hooyo wuxuu ku caayaa cay aan qof bini aadama lagu odhan karin. Waxaan go'aansannay inaan xirno ama goyno. Mar walbana hooyo ayaa naga hortaagan oo xariggana u diida, inaan xiriirinnana nagu amarta oo wax siino. Waxa aan siinana waxa uu u isticmaalayaa balwad sida sagaar iyo qaad iyo wixii la mid ah. Sheekh, maxaan ka yeelnaa qofka noocaas ah?
Waxa uu u isticmaalayo xumaha uu isticmaalayo qaadka iyo sigaarka iyo ha ku kaalmaynina. Xataa hadday hooya idin amarto diida, lianno inama taacatu fi lmacruuf. Waalid waxaa lagaga amar qaataa iyo cid kaleba wixii shareecada waafaqsan oo wanaaga. Waalidku hadduu xumaan ku faro ka yeeli maysa. Marka hooye hadday idin tidhaahdo xoolaha uu ku iibsanayo sigaarka iyo qaadka siiya, ha ka yeelina. Wuxuu u kaalmaysanaya xumaanta ha siinina. Amaa xidhiidhintiisa iyo goyntiisa waxay ku xidhan tahay maslaxadu dhankay ku jirtaa. Haddii in la gooyo oo salaanta laga goosto, xidhiidhka laga goostaay ay keeni karto ama aad isleedihiin waxay keeni kartaa cadaadis inuu wixii ka soo noqdo ama hagaago, cadaadis bay ku noqon kartaa haddaad isleedihiin markaa gooya, ama haddaad isleedihiinba dhib iyo shar uu idinku hayaad kaga badbaadaysaan, markaa maslaxadu waxay ku jirtaa in la gooyo. Hadday maslaxadu ku jirto inaad xidhiidhisaan oo u naseexaysaan oo daba socotaan ood wax u sheegtaan, hadday taa maslaxa ku jirto ood rajo ka qabtaan inay wax ka beddeli kartana, ha goynine, xidhiidhiya oo la xidhiidha oo waaniya oo u naseexeeya oo markaa dhankaasay maslaxadu ku jirtaa. Lianna masalatu alhajri, masalada ruuxa in la gooyo ah, mar walba waxay ku xidhan tahay gooyinta maxaa maslaxoo ka dhalanaysa, maxaase mafsadoo ka dhalanaysa. Waa masaa-isha la yidhaahdo xugum caamana ma qaato, xaaraam caamana ma qaato, taxriim caamana ma qaato, xalaalnimo caamana ma qaato. Qadiyad walba waxaa la fiirinayaa gooni ahaanteeda, xaggee bay maslaxadu jirtaa, xaggee baase dhibku ku yaraan karaa, maslaxadu ku siyaadi kartaa, ma in la gooyo mise in la xidhiidhiyo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 437aad, sheekh, qofkii ku riyooda nabiga calayhi salaatu wassalaam qabrigiisa, micnaheedu ma inuu nabiga jecel yahayba?
Wax daliiloo sheegaya ma jiro. Nabiga qabrigiisaoo lagu riyooday baa fadli iyo wanaag iyo khayr ku jira, wax sheegaya ma jiro. Laakiin waxaa soo arooray ruuxii nebiga sal alla alay wasalam ku riyoodoo arka oo riyo ku arkaay in uu arki doono oo si life ah ma toosa u arki doono. Waana xadiidka saxiixaynka ku yimid oo nebigu yuri sal alla alay wasalam, man ra'aanii fi lmanaami fasayaraanii fi lyaqdah. Ruuxii riyo igu arkay si toosuu ii arki doonaa. Fa ina ashaytaana laa yatamahalu bii, shaytaanku isuma soo ekaysiiyo anigoo kale iyo suuradayda shaytaan ma qaadan karo, anigoo kale iskama dhigi karo. Marka ciddii nebiga ku riyootay sal alla alay wasalam, rasuulkiibuu ku riyooday, wuuna arki doonaa. Ayib, laakiin waxaa shardi ah cidda aad aragteed ku riyootay waa inay leedahay suuradii iyo sifaadkii nebiga sal alla alay wasalam uu lahaan jiray. Suuradii iyo sifaadkuu lahaan jirayna waxaa sheegtay axaadiista nebiga sal alla alay wasalam, see buu nebigu u ekaa sal alla alay wasalam. Haddii aad ku riyooto, waa sida ay leeyihin Cabdullahi ibnu Cabbaas iyo Ibnu Siiriin iyo a'immadii salafka ay leeyihiin, Yacni ruuxaad ku riyootay waa inuu suuradii nebiga leeyahay sal alla alay wasalam. Haddii aad ku riyooto nin Afrikaan oo madow oo timo adag oo uu ku yidhaahdo Nebi Maxamed baan ahay, Nebi Maxamed maada ku riyoon. Shaytaankuna suuro ruux kale intuu qaato Nebi Maxamed wuu sheegan karaa, laakiin suuradii nebigoo saxda ahayd ma qaadan karo. Ilaahay baa ka ilaaliyey. Waa inaad marka ciddaad aragtay ay leedahay eed ku riyootay Nebi Maxamed sal alla alay sl sifaadkiisii daatiga ahaa ee khalqiga ahaa ee Ilaahay ku abuuray inaad waa inuu leeyahay. Markaad sifaadkiisii ku aragto ayaad nebigii aragtay sala allahu calayh waaalih wasalam, kadibna aad arki doontaa. Waana middaa miduusan shaydaanku isu ekaysiinin. Marka aragtida nebigay ku soo aroortay nusuustu, laakiin kuma soo aroorin qabriga nebiga inaad ku riyooto. Qabriga nebigood ku riyooto wax ku soo arooray ma jiro. Wallahu aclam.
Jasaaka allahu khayran sheekh. Su-aasha 438aad, sheekha waxaan weydiinayaa, sheekh, dadka qaar wejigooda waxaa ka muuqata raadka sujuudda, dadka qaarna kama muuqato. Ma la dhihi karaa dadka uu raadka sujuudu ka muuqdo waa dad ka fadli badan dadka aysan ka muuqan?
Wejigoo ku madoobaada oo calaamadda halkaa ku taala ruux markii wejiga uu sujuudda badsado waxaba yaraatee ay ku tustaay ma jiro, leanna dadka kuwa ugu shar badan salaadna tukanaya ayaa wejigu madoobaadaa, kuwa ugu khayr badanoo tukaydana wejigu waa madoobaadaa. Saas daraaddeed wejigiisaa salaaddii madoobaysay macno weyn ma samaynayso. Maxaa ku tusaya? Axaadiista waxaa ku soo aroortay nimankii nebigu uu ku sheegay sal alla alay wasalam sharu alkhalqi waalkhaliiqa, inta Ilaahay abuuray inay ugu shar badan yihiin ee khawaarijta ahaa, wejiga meesha ay dhigaan salaadda iyo gacmaha iyo lowyaha inta laga sujuudo jilif baa fuushay, jilif say u sujuudsanaayeen oo u tukanahayeen. Maca daalika ayagoo wejigoodii iyo xubnihii sujuudda oo dhan ay jilif fuushay ayaa nebigu wuxuu ku tilmaamay sharu alkhalqi waalkhaliiqa, inta Ilaahay abuuray bay ugu shar badan yihiin. Qaar badan baa marka tukanaya, laakiin salaadoodii iyo tukashadoodu ayna saxsanayn ama caqiidadoodu kharriban tahay. Calaamadda halkaa kaga taalla marka macno ma samaynayso, soo maa? Qaarna way tukanayaan oo salaadooda waa sax, oo jidhkooda isbeddelkay salaaddu ku samaysay waxay tilmaamaysaa ruuxaasi inuu daaco badan yahay, laakiin ka calaamad ahaan macno weyn ma laha. Dadka qaar baa laga yaabaa inay ku fasiraan aayadda ku timid fii suurati alfatxi aakhirkeeda, saxaabada nebiga markii la tilmaamayey, Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala siimaahum fii wujuuhihim min athari sujuud, calaamadooda iyo sumadooda wejiyadooday ku taallaa raadkii sujuuddu ku samaysay daraaddeed. Qaar baa waxay u qaateen dadku inay tahay wejiga calaamaddan ku taalle ee dhulka marka wejiga aada loogu hayo ama ay hayntiisu ku badato madowga fuulayay dadka qaarkood u qaateen. Laakiin culimmada salafka iyo mufasiriintu waxay u badan yihiin siimaahum fii wujuuhihim waxaa laga wadaa khushuucda wejigooda ka muuqata, alkhushuuc waasamtu alxasan ayay leeyihiin. Bukhaari oo kale wuxuu ku fasirayaa dabacsanaanta wejiga iyo jileeciisa ayaa laga wadaa. Mujaahid wuxuu leeyahay waa khushuucda. Mufasiriinta qaar ka mida waxay leeyihiin siimaahum waxaa laga wadaa maalintii qiyaamada markay tagaan qurrada iyo wejigooda iftiimi doono salaaday tukan jiray sujuudda daraaddeed baa laga wadaa siimaahum fii wujuuhihim. Laakiin yacni madowgan wejiga fuulaya iyo wejigan muxuu ahaayey isbeddelaya sujuudda daraaddeed, taa iyada ah kuma tusayso inuu ruuxu wanaagsan yahay inuu xun yahay midna. Isagoo xunna wejigu waa madoobaan karaa salaad daraaddeed, isagoo fiicanna wejigu waa madoobaan karaa salaad daraaddeed. Wallahu aclam.
Jasaaka allahu khayran sheekh. Su-aasha 439aad, sheekh, waalidkay oo xanuunsan ama waayeel ah ma ku canaanan karaa inuu cuntada iyo dawada qaato ama uu seexdo?
Waxaa nabiga sal alla alay wasalam ka soo arooray xadiid uu warinaya Imaamu Tirmidi, oo culimmada qaar ay leeyihin waa xasan, Sheekh Albani oo kale, qaarna ay leeyihiin ma sugna. Xadiidkaasi waa xadiidka dhahaya: laa tukrihuu mardaakum cala aldacaami waasharaab, faina Allaha yutcimuhum wayasqiihim. Dadka jiran ee idinka xanuunsanaya ha ku qasbina cuntada iyo cabbitaanka, maxaa yeelay Ilaahay baa quudinaya oo cabbitaan siinaya. Yacni sabirkiiyo adkaysiga ay yacni wax weeyaan u yeeshaan ayuu Ilaahay siinayaa waay. Marka dadku markay xanuunsan yihiin, daawada in lagu qasbo ama cuntadii cabbitaanka lagu qasbo asal ahaan sax maaha. Laakiin culimmadu waxay yidhahdaan haddii looga baqayo inuu dhinto halaagsamo ama looga baqayo inuu cudurku ku kordho, markaasi waxay leeyihiin waa lagu qasbi karaa si loo badbaadiyo, oo markaas xaalad daruuro waayo. Laakiin haddayna heerkaa gaadhsiisnayn oo inuu dhimashana aan looga baqaynin, isla markaana xanuun baa ku kordhaya aan lalahayn, cuntadana ha ku qasbin, ha ku guulguulin, ya daawadana ha ku qasbin. Waalidku sidaas wey. Marka waxaa la mida oo lagu qasbayaa ama lagu guulguuli karaa, lagu canaanan karaa hadduu caqligiisu tago, hadduu markaa caqligii lumiyo oo markaa sidii ilmo yaroo kale yahay, wixii maslaxadiisa marka waa lagu ilaalinaa. Kahashada uu ku kahanaya iyo hadduu ku habaarana, maadaama maslaxadiisii ay tahay, in sha Allahu tacaala wax dhiba kama imaanaya. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 440aad, su-aashii horey shabahdaa, waxay leedahay marka: sheekh, waalidkay wax walba waan taraa, waana u dhaga nuglahay, haddana ima jecla, wuuna i habaaraa, maxaad igula talinaysaa?
Waalidka in baari loo noqdo oo ixsaan loo sameeyo waa waajibaadka kuwa ugu waaweyn buu ka mid yahay, waana xuquuqda Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu aadamaha saaray kuwa ugu horreeya ka mid yahay. Qur-aanka kariimka Ilaahay xaqiisa markuu sheego, xaqa waalidku ku xijiyaa iyo in loo ixsaan sameeyo, wanaag loo sameeyo. Waalidka xaqa uu kugu leeyahay inaad gudato shardi uma aha inuu ku jecel yahay, shardina ma aha inuu kuu duceeyo. Waa xaq Ilaahay ku saaray, laba gooroba gudo, ama ha ku jeclaado ama ha ku naco, ama ha ku habaaro ama ha kuu duceeyo, adiga waa xaq lagugu leeyahay. Xaqaana waxaa keenaya waalidnimadaa keenaysa, wuu ku dhalay. Iska dhaaf waalidka qaraabada xidhiidhinteeda ayaaba nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, Cuqbat bnu Caamir markuu la hadlayay: sil man wasalaka, sil man qatacaka dheh, sil man qatacaka. Cuqbow, ciddii qaraabadaadee ku goysa xidhiidhi. Ya marka waa qaraabadii waalidka ka korraysay waay. Waxaa kaloo xadiidka nebigu tilmi leeyahy sal alla alay wasalam: laysa alwaasilu bilmukaafi, wainama alwaasilu man wasala raximahu idaa qutica. Yacni ruuxa qaraabada xidhiidhiya ma aha ruuxa markii isaga la xidhiidhiyo isaguna markaa xidhiidhiya oo ka abaalguda. Ee ruuxa qaraabo xidhiidhiskii waxa weeyaan xidhiidhiye qaraabo xidhiidhiye waxaa la yidhaahdaa ruuxa markay qaraabadu goyso xidhiidhiya. Soo maarti marka qaraabadii baaba xidhiidhinteeda inay ku xidhiidhiso shardi aysan u ahayn. Nin baa nabiga u sheegtay sal rasuulka ilah wuxu yidhi sal alla alay wasalam, qaraabadayda waan xidhiidhinaya, iyaguna way igoynayaan, waan wanaajinaya, iyaguna way ixumaynayaan. Rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, waxay ka dhigan tahay sidii adiga oo dambas kulul cunsiinahay oo kale. Nebigu ma dhihin sal lla alay slam maadaama ay ku gooyeen isaga tag oo adiguna goo.
Marka waxa waalidku xataa hadduu ku xumeeyo waa inaad xidhiidhiso xaquu kugu lahaa aada gudato. Isaga xaqii ilmihiisu ku lahaa, waalidku inuu ilmaha kahdo ma aha, waalidku inuu ilmaha habaaro ma aha. Oo nabigu wuxuu leeyahy sal alla alay wasalam, naftiinna ha habaarina, ilmihiinnana ha habaarina. Taa waalidkaa laga rabaa. Ilmaha inuu koriyo waa xaq isaga lagu leeyahay, inuu cadaalad u sameeyo oo waa ilmaha wada jeclaado waa xaq lagu leeyahay. Hadduu xaqiisii gudan waayo Ilaahay baa kala xisaabtamaya. Adiga taadii baa lagaa rabaa, isagana tiisaa laga rabaa. Hadduu tiisa gudan waayo adiga ha ka ficil la qaadanin, taadii baa lagaa rabaa, Ilaahayna kaa xisaabin doonaa. Ama mas'alada habaarka, waalidku wuu habaarahayaa. Habaarka waalidku hadduu gardarro yahay laga aqbali maayo. Ilaahu caawa oo dhan muu ku habaaro, habaar gardarro ah Ilaahay ma aqbalo. Hadduu ilmuhu kuu dadaalayo oo baari kuu yahay oo ixsaan kuu samaynayo, adiga dabeecad xumadaadana aduu habaarayso, dee habaarkaaga aduu meel geyso, Ilaahay aqbali maayo. Habaar kastoo waalid habaartamo lama aqbalo. Waxaa la aqbalaa habaarka waalidku markuu gar yahay, laakiin hadduu gardarro yahay la aqbali maayo, leanna dulmi way markaas. Sidaas daraaddeed wax weyn ha ka soo qaadine, adiga waxaa lagaa rabaa waalidkaaga u dadaal, ama ha ku jeclaado ama ha ku naco, yacni waxa weye xuquuqduu kugu leeyahay gudo laba gooraba. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 441aad, su-aasha 441aad. Sheekh, Allah ku barakeeyo, waxaan leeyahay cunug yar, salaada markaan tukanayo aada buu u ooyaa, qof kale oo iga caawiyana ma haysto. Intaan dhabarka ku xirto, la maqlay codka? Intaan dhabarka ku xirto salaada ma tukan karaa?
Haa, waad samayn kartaa. Nabigeenna sala allahu alayh waali wasalam Moxamed ayaa gabadh Umaamo la yidhaahdo oo ay dhashay gabadhiisa Zaynab, aabbaheedna uu ahaa Abulcaas ibnu Rabiic oo yar, ayaa nebigu sal alla alayh wasalam isagoo tukanaya ayuu xambaarsanaa. Markuu sujuudayana wuu dhigahayey, markaasuu sujuudahay. Markuu sujuudda dhammaystana intuu qaatuu la istaagahayay nebigu sal alla alay wasalam. Xadiidkaasi Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Sidaas daraaddeed ilmuhu hadduu ooynayo cid kaa qabatana aadan haynin, adiga oo haya ayaad tukan kartaa. Laakiin hooyadu hadday dhabarka ku hayso, waxaa la doonayaa in ay la sujuudi karto, ama isagoo saaran. Haddayna la sujuudi karin isagoo dushiisa saaranna, markay sujuudayso waa inay dhulka dhigto, kadibna markii ay istaagayso ay qaadato, ay markaasi ay laabta saarato ama meeshii kale ay ku qaadi karayso. Marka way bannaan tahay dhaqdhaqaaqaasi ilmaha marna la dhigayo marna muxuu ahay la qaadayana, salaadda waxba yeeli maayo, leanna nabigeennaaba sameeyey sal alla alay waslam, soo maa? Marka waad samayn kartaa, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Jazaaka Allahu khayr, jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 442aad. Sheekh, kili doofaar qof muslim ah ma loo gelin karaa haddii daruura keento naftiisuna ay khatar gasho?
Su-aashu waxa weeye, adduunku hadda ma lagu guulaystay horta doofaar kelidii ama beerkii ama wadnihii bini aadan in loo geliyey? Ma dhacday oo ma lagu guulaystay? Waay hadday dhacdo, ruuxuna muslim yahay, doofaarkana culimmada jumhuurtooda waxay qabaan inuu nijaaso yahay, qaarna ijmaac bay soo guuriyeen. Waxaa la mida wixii nijaaso o dhan, xoolaha bakhtiga ah, eyga, wixii nijaaso o dhan doofaarkaasay la mid noqonaya. Haddii marka xubin nijaaso ah ama doofaar ha ka yimaado ama meel kale ha ka yimaadee, Ruuxii muslimka ahaa loo geliyo laga maarmi waayo, ma bannaantahay mise ma bannaana? Cibaadadiisiisa ma asaxaysaa isagoo xubin nijaasaa ku dhex jira? Waa masalo horeyna culimmadu uga hadleen, haddana fuqahada mucaasiriintii ay ka hadleen. Horay way uga hadleenoo beer la beddelo iyo keli la beddelo iyo wadno la beddelo iyo mayna aqoonin, laakiin waxay aqoon jireen laf jabtay oo burburtay oo la kabo. Middaasay kaga hadleen. Alimaamu Nawawi caleyh raxmatullah asxaabu Shaafici wuxuu ka soo guurinayaa in ay banneeyeen ruuxa hadday lafi jabto, wax xalaal ah oo aan nijaas ahayn oo daahiroo lagu kabana la waayo, in markaa ay bannaan tahay in shay nijaasa lagu kabo oo meeshii yacni jabtay ama laf nijaasa ama wax nijaasa ah lagu kabo. Waa markii la waayo badiil daahira, marka la waayo xaajana ay keento ama daruura keento. Hore bay uga hadleen Imaam Nawawi iyo aimada shaaficiyada, iyo weliba aimada Shaafici wuxuu ka soo guurinayaa asxaabu Shaafici. Culimmada mucaasiriinta waxay leeyihiin hadda haddii la gaadhay wadno in la bedelo, keli la bedelo, beer la bedeli karayo, haddii ruuxa la waayo xubinkaa xubin kaleeto oo daahira oo loogu bedelo, isla markaana noloshiisu ay ku xidhanto oo daruura keento, waxay qabaan qaarkood markaa in loo bedeli karo oo loo gelin karo xubinkaa nijaasada ah, sida beerka, keliyaha, wadnaha hadduu suuroobo. Leanna waxay leeyihiin, waa qaar culimmada ka mida, qaar way diidan yihiin, laakiin qaar ka mida waxay leeyihiin daruuro iyo xaaja hadday keento oo ruuxii halis ku jiro ama dhimanayaba, markaasi waa lagu badbaadin karaa. Waxay soo daliishanayaan nusuusta daruurada, waqad fasala lakum maa xarama calaykum ilaa ma durirtum ilayhi. Wixii Ilahay idinka xarimay waa laydiin caddeeyey, ilaa wixii xaaraan oo markaa daruura idiin qabata mooye, oo markaa bakhtigii la cunahayay oo kale iyo halkaasay maraysa. Ayib, marka daruuradaasay culimmada qaarkood u bannaynayaan. Hadday daruuro ahaan marka ugu bannaanaato ruuxa in lagu badbaadiyo, markaa xubinkaa nijaasadee jidhkiisa ku dhex jiraay cibaadadiisa waxba yeeli maayo, salaaddiisii waa asaxaysa. Oo iskuma xidhna sideedaba xaaladda daruurada ah jidhkaagu inuu wada daahir yahay laazim ah, oo kii kaadiduu ka socotay ee salasul bowlka qabay ya ama gabadhii dhiigguba ka socday ee dhiig furanku ku dhacay, ayadoo nijaasadii ka socota sooma tukanayso? Soo daruuro ma aha. Kanna waxa way xubin nijaasaa ku jira oo daruuro oo daruuradu keentay, cibaadadiisa iyo salaadiisa ma diidayso. Sidaasay ku takhriijinayaan culimmada mucaasiriinta qaar ka mida, dabcan qaar diidanna waa jiraan, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 443aad, sheekha waxaan weydiinayaa, sheekha waxa bismillah. Sheekha waxaan weydiinayaa, masjidka ma sida loogu soo kala horreeyey ayaa loo kala fadli badnaanayaa mise sida safka hore loo kala xirto? Haddaan safka hore sii xirto kadibna howlahayga iska soo qabsado, qof iiga horreeyey masjidka oo gadaal ku tukanaya maanaa ka fadli badnaanaya?
Mid horta iyadu ma bannaana safka hore ama safka labaad in la xaniibto oo wax la dhigto kadibna aad iska danaysato, taa iyadu ma bannaana. Waana nooc ka mida qasbiga, waa dhac, waana bidco muxdath ah oo aan la aqoon jirin xilligii salafka iyo saxaabada. Meeshan aad alaabta sii dhigateed ku tukanayso, dadkii kaa soo horreeyey baa mudnaa.
Adiguna si khaladaad ku qaadatay. Saas daraaddeed baa culimmada qaarkood waxay leeyihiin waxay la mid tahay mas'ale ay yidhaahdaan alsalaatu fi alardi almaqsuuba, dhul aad dhacday salaad haddaad ku tukato ma kaa asaxaysaa mise kaa asixi mayso, iyo masaladanay isku mid ka dhigaan. Laanna meeshan aad marada sii dhigatay ee lagaaga soo horreeyey ee maradu kuu sii celinaysay qaab sharci darraad ku qaadatay, dadkay ka dhexaysay sidii ay ahayd inaad ku qaadatana maada ku qaadanee qaab khaldan oo laabaad u martay. Saas daraaddeed adoo dhacay oo kale ka dhigan tahay. Masaladaasi waa masale noocaasoo horta boos in la xaniibtaay waa masale khaldan. Amaa masalada ama waxaa fadli badan safka hore mise inaan soo hormaro, in la soo hormaro fadli gooniyay leedahay, safka horena fadli gooniyuu leeyahay. Inaad masaajidka u soo hormarto ood sii joogto salaadda ka hor fadiilaa ku soo aroortay oo Bukhaari iyo khayrkii waxay warinayaan inuu nebigu uri sal alla alay wasalam, yacnii midkiin inuu salaad ku jiro kama zuulayo mantadara salaah, intaad salaad sugayso oo aad masaajidka gudihiisa ku sugayso waxaad ka dhigan tahay sidii adigoo salaad tukanaya oo kale. Waxaa laguu qorayaa sidii adoo salaad tukanaya oo kale. Salaad baad sugaysaa, muddadaa aad sugayso o dhan waxaa laguu qorayaa sidaad salaad ku jiro oo kale. Taa waa fadiilo oo in la soo hormaro oo salaadda wakhtigeeda laga soo hormaro oo masaajidka lagu sugo, taa fadiiladaasay leedahay. Safka hore inaad ku tukatana iyadana xadiis badan baa dee ku soo aroorto, fadiilay leedahay. Labadaa haddaad marka isku darto ood soona hormarto safka horena ku tukato, labadii fadiilaba waad heli. Haddaad soo hormartoodan safka hore ku tukaninna fadiiladii waxaad helaysaa soo hormaridda ayaad markaa helaysaa, tii safka horena markaa waad ka qadaysaa. Wallahu aclam.
Jasaaka allahu khayran sheekh. Su-aasha 444aad, sheekh, baryahan waxaa social mediaha haysta dood ah haweeneyda guur hore soo martay miyay isbixin kartaa weli la-aan? Guurkaasi miyuu ansaxayaa? Naga jaahil bixi arrintaas, jasaaka allahu khayran.
Social media ayaa ku dooda horta. Social mediaha jaahil oo dhan baa ku dooda. Dad badan oo waxba ka aqoonin diinta oo waxaad arkaysaa masaa'il culculus dood kaga jira oo ka araya dhiibanaya oo commenti ka bixinaya. Warxuba kama taqaanida, maxaad commenti uga bixinaya, maxaad doodeeda ku geliyey? Masaladan ku saabsan haweenayda carmalka ah ee nin soo martay ma isguurin kartaa mise weli bay u baahan tahay? Cinda jumhuuri alculamaa, culimmadu say u badan yihiin, nusuustuna ku tusayso, ismana guurin karto, ismana bixin karto, waa inuu weli bixiyo welina guuriyo. Waxay la mid tahay dhankaa kala mid tahay gabadha yarteen weli aan guur arkin, inanta ah. Waxaana ku tusaya cumuumka nusuusta, waxaa ku tusaya cumuumka xadiidka nebiga sal lla lay slam, xadiidu Caaisha uu rasuulku leeyahay: ayuma imra'atin nakaxat bigayri idni waliyiha fanikaaxuhaa baatilun baatilun baatil. Haweeney kasta, u fiirso, haweeney kasta, ma kala qaadin nebigu sal alla alay wasalam garoob iyo gabadh, inan iyo garoob ma kala qaadin. Haweeney kastoo guursata weli la'aan waxba kama jiro guurkeeda, waxba kama jiro, waxba kama jiro rasuulku sal alla alay wasalam. Xadiidkii Abuu Muusa isagana, laa nikaaxa ilaa biwaliyin, guur ma jiro noocuu dooni ha ahaado aan weli guurinin. Marka ma kala qaadin nusuustu. Saas daraaddeed baa xadiid culimmada qaarkood taxsiininaya, Ibnu Maaja wariyaan u malaynaya, ayaa wuxuu leeyahay nebigu sal alla alay wasalam: laa tunkixu almar'atu almar'ata walaa tunkixu nafsaha. Haweenaydu haweeney ma guurin karto, haweenayna nafteeda ma guurin karto. Ayib, maxay ku kala duwan yihiin iyada iyo inanta ama gabadha aan guur soo marin iyo garoobku? Maxay ku kala duwan yihiin? Keliya waxay ku kala duwan yihiin Islaanta carmalka ama garoobka marka la guurinayo, idan cad in laga helo waaye in la guuriyo, raallina ay ku tahay. Gabadhase waxaa lagu kaaftoomi karaa weli aan la guursanin, haddii markii la yidhaahdo ha lagu guuriyo ama hebel baa lagu guurinayaa ay aamusto, aamuskeedaasaa idan ah. Laakiin garoobka laga yeeli maayo, waan xishoodayoo waan aamusay laga yeeli maayo. Waa inay si cad u tidhaahdo raalli baan ahay waana rabaa ha lay guuriyo. Intaa unbaa u dhaxaysa. Waana macnaha nebigu tilmaamay sal alla alay waslam markuu leeyahay alayimu axaqu binafsiha min waliyiha. Haweenayda garoobka ah ayadaa weligeeda ka xaq leh, yacni waxay kaga xaq leedahay cidda ay guursanayso inay caddayso in loo guuriyo. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam albikru tusta'dan wa idnuhaa sumaatuha waathayibu tusta'mar buu nebigu sal alla alay wasalam. Gabadha aan guur soo marin idan baa la weydiinayaa, idankeeduna waa inay aamusta buu rasuulku uri sal alla alay wasalam. Leanna sida asalka waxa uu ah gabdhuhu markayna guur soo marin xishoodkaa ka qaaliba, marka waxayba ka xishoonba inay tidhaahda i guuriya bay ka xishoon jireen. Kuwa hadda jooga ma aha ya 2020 iyo 23 iyo 24 ma aha, jiilkaa ma aha. Jiilkaasi ayagaaba laga yaabaa muxuu ah inay ragga ka horreeyaan. Ee waxaa laga hadlayaa dumarkii iyo hablihii khaalibka uu ka aha xishoodku, hallay guuriyo iyo ninkanaan rabaa iyo raalli baan ku ahay bay ka xishoon jireen. Marka nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam aamuskeeda ayaa idankeeda. Laakiin rasuulku wuxu uhi sal alla alay wasalam midda garoobka ah iyada idan la weydiin maayo, amar baa la weydiinaya. Tusta'mar, amar baa la weydiinaya, idan baa la weydiinaya, way kala duwan tahay. Iyadu waa inay amar cad bixiso. Oo iyada maxaa amarka looga rabaa? Leanna waxa weeye iyada yacni gabadh yaroo xishoonaysa ma ahee, guur bay soo martayoo rag bayse soo arkeen, way taqaanaa. Marka waxa marka way u fududahay inay tidhaahdo halay guuriyo, oo iyadu inayna ka xishoonin bay u badantahay. Inta u dhaxaysa garoob iyo gabadh guurkooda waa intaa. Wixii intaa ka soo hadhay waa isaga mid. Garoobku ma guursan karto, ismana guurin karto, ismana bixin karto in weligeeda la maro mooyaane. Sidaas waa sida ay qabaan jumhuur ahlilcilmi iyo madaahibtusay u badan yihiin. Allaahuma haddaad xanafiye tihiin ma aqaan, haddaad meeshaa iyo Hindiya iyo Bakistaan aadaan hawl idiin taalla waay. Laakiin haddaad rabtaan sida sawaabka ah, daliilkuna ku xoog badan yahay, madaahibta saddexduna qabaan, Maalikiyada, Shaaficiyada iyo Xanaabilada, waa inaysan dumarku isguurin karin gabadh iyo garoobtoona. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 445aad, sheekh, mar walba culimmadu waxay ka hadlaan khaladaadka culimmada ka fikir duwan ama khaladaadka ka dhaca dadweynaha. Waxaa jira culummo salafiyiin ah oo mar walba dowladda garab taagan gar iyo gardarraba. Culimadaas maxaad ka leedihiin?
Maxaa salafiyiinta ku maagtay adiga? Kuwa oo xukuumaadka ka agdhow nooc walbay leeyihin. Marka adee salafiyiintu maxay kaala maqan yihiin adiga ood keligood u maagtay? Almuhim, magacaad doonta xambaarsanow, ama suufi ahow ama salafi ahow ama ikhwaan ahow ama tabliiq ahow, magacaad doonta xambaarsanow. Xukaamta iyo madaxda ma bannaana khalad ay leeyihiin in garab lagu siiyo. Nabigeenna sal lla lay slam waxaa ka sugan xadiidka Ummu Salama, Imaam Muslim iyo keyrka ay wariyeen, wuxuu rasuulku yuhi sal alla alay wasalam: satakuunu umaraa fatunkiruuna fatacrifuuna wa tunkiruun. Madax baa imaan doonta buu nebi uri sal alla alay wasalam, waxaad garataan oo fiicanna way samayn doonaan, waxaad inkirtaan oo shareecada khilaafsanna way samayn doonaan. Maxaan samaynaa kuwaasi markay yimaadaan?
Rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, faman carafa faqad salim, waman Ankara faqad bari'a, laakin man radiya wataabaca. Madaxdaa khaladka samaynaysa marmarna wax u saxan yihiin, ninkii khaladkooda garta oo dhibsada, qalbiga ka dhibsada, laakiin aan waxba ka qaban karin, kaasi wuu badbaaday buu nebigu sal alla alay waslam. Man carafa faqad Salim, waman Ankara faqad bari'a. Ruuxii xumaantooda inkira oo iyagana u naseexeeya, ummaddana uga digana, nebigu wuxuu yidhi sal alla alay slam waa nabad galay. Laakiin midka halaagsamay ee cuquubadu ku dhacday, nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, madaxda xumaantooda ruuxii raalli ku noqda kuna raaco ku garab siiya, kaasi rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam tilmaamay inuu isagu halaagsamayo. Lianna wax weye dulmiga iyo cadaalad darrada iyo xaqdarrada ninna laguma garab istaago, hadduu xaakim yahay iyo hadduu sheekh yahay iyo hadduu cid walba, hadduu waalid yahay. Saxaabadu waxay yidhahdeen, rasuulka ilaahayow, madaxdaasi wax xunna samaynaya waxna u fiican yihiin, afalaa nuqaatilhum, maan la dagaalanno? Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay waslam, laa maa salluu, ha la dagaalamina intay tukanayaan, laakiin xumaantooda garab ha ku siinina. Arrinkaasi marka wuxuu u baahan yahay in lagu baraarugo, gaar ahaan wadaadada xukaamta ka agdhow. Walilasaf waxaa wax aad looga xumaadaa ducaadda qaar ka mida iyo culimmada qaar ka mida ayaa waxay xadgudub ku sameeyeen masalada asalka ahee qur'aanka iyo sunnadu ka warrantay, manhajkii salafkana ahaa, oo ah daacatul a'imma, madaxda in la ateeco ayay waxoogaa ku taraaraxeen. Meeshii ay ahayd wixii wanaaga uun in lagu ateeco ayay intay ka gudbeenba waxay gaadheen inay xumaantooda ku garab siiyaan, oo hadduu dembi galo iyo hadduu gaalnimo ka dhacdo iyo hadduu wax kharibo iyo hadduu xoolaha dadka cuno iyo hadduu cadaalad xumo ku kaco iyo hadduu gaalo u galo, intaba in la difaaco oo la garab istaago ayay moodeen. Waxaana taasi ay ka dhalatay masaladii asalka ahayd ee daacatul a'imma ayaa xadgudub ka dhacay. Ilaan xadgudubku meel walbuu galaa, masaa'il aliimaan buu galaa, cibaadaduu galaa, axkaamta shareecada quluwigu waa galaa. Halkaasi marka waxay u baahan tahay in aad iyo aad la ysaga ilaaliyo oo muxuu ahaayey wixii khayra iyo wanaagana lagu kaalmeeyo, loo naseexeeyo, wixii khaladkooda iyo dembigay galayaan iyo xadgudubkoodana haddaadan waxba ka qaban karin, ya waa inaad inkirto. Haddaadan inkiri karaynin waa inaad qalbiga ka nacdo, laakiin inaad raalli ku noqotood garab ku siisood ku raacdaay waa halaag taas iyada. Arrinkaasi marka ninkaa dooni ahow ama caamo ama culimo aad in laysaga jiro weeye. Haddaad waxoogaa masaalix iyo dana iyo mushahaar iyo ku yara qabtana way ka daranta. Midna way jirtaayo weliga taariikhda madaxdu markay fasaado culimo la fasaadaa jirta. Taariikhda dhan waa saas. Madaxdu hadday fasaado culimo la fasaada oy shaabad ka dhigtaan oo tiim baraha u saara waxay rabaan, diintana qiil uga raadiya, weligood way jiri jireen, wayna jiri doonaan, soo maa? Arrinkaa marka wuxuu u baahan yahay in ilaahay looga boqo, aada looga taxadaro. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran sheekh. Su-aasha 446aad, sheekh, naag gaalada ah iyo nin gaal ah oo isqaba haddaan soo islaamiyo islaanta ma guursan karaa maadaama ninkeedu gaal yahay iyaduna ay islaamtay?
Waxaan rajaynayaa insha allah markaad islaaminayso in dantaadu guurso aysan ahayn, ilaahay dartii aad u islaamisay oodan ninka ka qaadanayn. Masaladaasi waxa weeye marka la yidhaahdo ha la faafay, ha laga jawaabo si faahfaahsan. Haweenaydu hadday gaal nin gaala qabo oy soo islaamto, horta gogol lama seexan karto, xaasnimona uguma tegi karo. Maxaa yeelay marbaa hadday soo islaamto muslimo tahay isaguna gaal yahay, Galmo iyo gogol xalaal uma aha. Laa hunna xillu lahum walaa hum yaxilluuna lahunna buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Ayib, way soo islaamtay. Markay soo islaamtay ninkeediina gaal yahay, waxay bilaabaysaa inay ciddo tirsato. Culimmada badankood waxay qabaan ciddadeedu hadday uur leedahayna da waa inay dhasho, haddiise laakiin ayn uur lahayn jumhuurtu waxay qabaan saddex dhiig bay tirsan. Culimmada qaarna waxay qabaan hal dhiig bay oo istibraac ah lagu ogaanayo inayna uur lahayn, hal dhiig bay kaga baxaysaa, calaa khilaafin fii dalik. Adiga way ciddo tirsan. Markay ciddo tirsato, haddii ninkeedii soo islaamo intay ciddada ku jirtay, xadhiggii horey isku qabayaan, waxba loo cusboonaysiin maayo. Hadday ciddada ka baxdo intuusan soo islaamin, sida raajixa ah laba khiyaar baa u furan gabadha ayadaa. Khiyaar waxa weeye iyadoo ciddadii ka baxday haddana ninkeedii inay sugto soo islaamiddiisa, oo hadduu soo islaamo xadhiggii horon bay ku wada joogayaan. Waana sida uu ku tusaya xadiidka Cabdillaahi bni Cabbaas, Nebi Maxamed sal alla alay wasalam gabadhiisa Zaynab oo uu qabi jiray Alcaas ibnu Rabiic ayay soo islaamtay. Zaynab gabadhii nebiga ahay sal alla alay wasalam way soo hijrootay, ninkeediina gaalnimuu baaqi ku ahaaday Alcaas ibnu Rabiic. Mudduu ka dambeeyey, marka muddo kadib buu soo islaamay. Nebigu gabadhiisii Zaynab Alcaas ibnu Rabiic buu dib ugu celiyey, wax meher ana muusan samaynin. Raddahaa biannikaaxi alawali walam yuxdit shay-an. Xadiidkaas waa xadiid xasana. Xadiid ka soo horjeedaa jiro Cabdullaahi bni Camr bni Caas warinaya oo dhahaya nebigu gabadha markuu ku celiyey ninka guur cusub buu u guuriyey. Waa daciifkaasi, xadiidkaasi ma sugna. Xadiidka sugan waa inuu nebigu ku celiyey isaga oo aan wax mehera u samaynin. Saas daraaddeed iyadoo ciddadii ka baxday bay sugi kartaa hadduu soo islaamo, wixii hore isku qabeen bay isku qabayaan. Waxaa kaloo u bannaan markay ciddada ka baxdo inaynan ninkeediiba sugina iska guursatona way heli kartaa, oo nin muslima guursato. Ninka marka su-aasha soo qoray halkaa dambuu sugi, xaaladdaa dambe oo ay guur diyaar u noqoto, xaaladdaa unbaad guursan kartaa. Marka dumarku markay soo islaamaan xukunku waa sidaa. Qaar ka mida masaa-isha hadda aan tilmaamaya khilaaf baa ku jira, laakiin sidaasaa daliil ahaan xoog badan, wallaahu aclam.
Jasaaka allahu khayran sheekh. Su-aasha 447aad, sheekh, diintu maxay ka qabtaa waxyaalaha la isku qurxiyo oo la yidhaahdo skin care-ka? Waa wax waayahan dambe soo baxay oo sida kareemada la isku mariyo, dabiicina ah.
Waxyaalahan maalinba waxbaa soo baxa, shirkadahan oo gaalada iyo waxaan inta badan ganacsada dumarka. Ilaahay siduu ku tilmaamay: awaman yunashau fi lkhisaam awaman yunashau fi lxilyati wa huwa fi lkhisaami hayru mubiin. Ragga iyo dumarku waxay ku kala duwan yihiin. Ragga Ilaahay markuu abuuray waxbaa kaa dhimane isdhammaystir kuma jiro, laakiin dumarka waxaa ku jira wax la yidhaahdo isdhammaystir, waxbaa kaa dhimane. Waa ka Alla tilmaamay tabaaraka wa tacaala, isqurxin bay ku barbaarayaan. Waa adi arkay wiilkaaga yarka ah iyo gabadhaada yarta ah, gabadha waxay bilaabay iyadoo yar inay isqurqurxiso, soo maaha, oo ay ishagagaajiso, isnaashnaashto, oo meesha wiilkii uu wasakh miidhan yahay oo allihii alla yahay ya. Marka hadday weynaadaan xataa waata loogu oggolaaday waxyaala badanoo la isku qurxiyo ragga loo oggolay, oo xariirtu ka mid tahay oo dahabku ka mid yahay, leanna wax weeye Allaha abuuray baa yaqaana. Marka halkaasay marka gaaladu intay uga faa'iidaystaan bay gabdhaheenna kambaniyada gaaladu maalinba waxbay u soo daadiyaan, markaasay lacagta kaga dhammaystaan. Ilaahay xaalka ha sahlo. Waxyaalaha la isku qurxiyo ee dumarku isku qurxiyaan haddayna abuurka Ilaahay beddelaynin.
Ama midabka ha noqdo ama abuurkale ha noqdo, haddayna bedelayn, shayguna shay daahira yahay oo uusan nijaaso ahayn. Marka saddexaadna markay ismariso isku qurxiso jidhka uusan caafimaadkiisa dhib u geysanayn. Marka afaraadna markay ismariso isku qurxiso ayna bannaanka ula baxaynin ragga tusaynin, sida Ilaahay qur-aanku sheegay, walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha. Intay isqurxisay inay bannaanka iskayso raggu daawadaan maya. Haddii shuruudaha laga helo dhib ma laha, haddii shuruudaha mid ka mida la waayana waa xaaraan. Hadday maaddadu nijaas tahay waa xaaraan, hadday abuurka Ilaahay beddelaysiiyo midabka waa xaaraan, hadday la baxayso yaa oy raggu daawanayaan oy bannaanka la wareegayso waa xaaraan, soo maa? Marka waxa weeye shuruudahaas ayaa la ilaalinayaa, ama skin care ku magacaaba, ama magaca doontoon u bixiya, ama waxaad tidhahdaan waa harbal, ama noocaa doontaa ku magacaaba. Waxaa laga fiirinayaa dawaabiddaas. Haddii dawaabiddaa laga helana iyo shuruuddaasna waa bannaanaanaya, haddii kalena xaaraan buu noqonayaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Sheekh, dhiigga caadada 23 cisho daahir baan ka ahay, 7 berina dhiig ayaa iga socda, uurna waan leeyahay, cibaadadii maxaan ka sameeyaa? Qof uur lese ma xaydi kartaa?
Masaladaasi waxay ku dhisan tahay su-aasha qeybta ugu dambaysa. Haweenaydu markay uur leedahay xaydkii caadada ma heshaa mise ma hesho? Waana masale fuqahadu ay isku khilaafeen. Qaar waxay leeyihiin caadadu way ku dhici kartaa islaan uur leh, waa madhabka Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo riwaaya can Axmed. Waxay leeyihiin iyadoo uur leh caado way heli kartaa. Qolyana way diidan yihiin, Xanafiyada iyo muxuu ahay alimaamu Shaafici qowlulqadiim iyo muxuu ahay way diidan yihiin, oo waxay leeyihiin islaan uur leh caada kuma dhici karto, leanna waxay leeyihiin caadadii imaanaysay mandheer iyo waxay isu beddelaysaa nafaqada ilmaha, waana siday dhakhaatiirtu qabaan. Marka masaladu maadaama ay khilaafiye tahay, ixtiyaadka iyo dadaalku wuxuu ku jiraa wax nas oo cad ana looma hayo oo dhahayo way caadoon kartaa iyo ma caadoon karto. Maadaama ay sidaas tahay, ixtiyaadka iyo dadaalku wuxuu ku jiraa hadday caadadii oo wakhtigay imaan jirtay imaanaysa, wakhtigay gu'i jirtayna go'aysa hadday aragto, waa caadadii caada ahaan bay ula dhaqmaysaa, muddaday hayso salaadda way iska dayn, markay ka go'dana way qabaysan oo way tukan. Sidaasaa ixtiyaadka iyo dadaalku ku jiraa si cibaadaadka iyo loogu dadaalo, axkaamta loogu dadaalo. Marka wax nas ahoo hadda masaladaasi tafsiilinaya oo ka saaraya dhiigga imaanayana ma jiro. Waase masalo ijtihaado, waxay u noqonaysaa curfiga, ma la arkay mise lama arkin, halkaasay u laabanaysaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 449aad. Sheekh, waxaan ka shaqeeyaa kambaniga Amazon. Waxaan sistamka geliyaa waxyaalaha lasoo dalbado, waxaana ka mid ah khamro, xubnaha taranka ee caagga ah oo gaaladu isticmaasho. Waxaan kaloo geliyaa waxyaalo xalaal ah. Arrinkaas diintu maxay ka qabtaa?
Xalay baan ka soo jawaabnay su-aal u eg oo kale. Mar haddiiba ay shaqadaada ay qayb ka soo gelayso wax xaaraana, adigu ama alaabta listi garee ama kombyuutarka geli ama muxuu ahay dhiidhiib ama muxuu ahay shalfiyadii khaanadaha ka soo qaadqaad, marba haddii shaqadaada wax xaaraana khamro iyo doofaar iyo wax xaaraama soo gelayso, shaqadaa inaad ka shaqayso ma bannaana. Haddaad ka shaqaysana nisbada iyo baasantiga kaga soo hagaagaya xaaraanta ayaa mushahaarkaaga xaaraan noqonaya, si ahaanteedana waa xaaraan. Laakiin mushahaarkayga ka warran haddaad tidhaahdo, haddii doofaarkan iyo waxaanaad ka shaqaynayso ee shaqadaada soo gelaya ama khamrada ay 30% u dhiganto, mushahaarkaaga 30% baa xaaraana, 70%ka kalena xalaal buu kuu noqon. Ficilkana laakiin shaqo ahaan inaad ku sii jirto waa xaaraan. Mushahaarkaad qaadanayso maxaa xalaalka ah maxaa xaaraanka ah wuxuu u noqonayaa.
Percentageka ama nisbada ay uga dhiganto shaqadaada xaaraantu uga dhiganto iyo percentageka ay xalaashu uga dhiganto. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran waaxsan Allahu ilayk. Ilaahay subxaana wa tacaala sheekh ha barakeeyo, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, Ilaahay cimriga iyo cibaadada iyo ciyaalkaba ha u barakeeyo, annagana Ilaahay subxaana wa tacaala ha nagu anfaco. Su-aalaha waxaad ku soo diri kartaan WhatsAppka masaajidka oo ah 0714300300, 0714 300 300.